Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, duulaanka Etoobiya ee dhinaca badda iyo baaqyada caalamka oo isa soo taraya, iyo Etoobiya oo gudaheeda duqeymo culus laga geystay. Yaa duqeeyey? Yaa baabi'iyey ciidamadii Etoobiya iyo ciidamadii la joogay ee jamhaddii Dacmu Sariic? Yaa garaacay? Ciddii garaacday waan dul istaagaynaa, iyo Etoobiya oo sheegtay inay jawaab culus ka bixinayso weerarkaas. Sidoo kale dowladda Eritrea, dowladda Masar, dowladda Suudaan waxay sheegeen Soomaaliya inay khatar weyn wajahayso haddayna Soomaalidu isku duubni iyo midnimo iyo daljacayl aynan la imanin inay meel fog laga raadin doono ee dalalkaas sheegeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana loo sheegay in aynan la soconinba adduunkan maanta laysku guurayo. Soomaalina annagoo ree hebel, annaga ree hebel nama xukumi karo, budhubadha, ayagii baa isku wada dhegan cagaha. Adduunkuna wuxuu la yaaban yahay Soomaalidu sida ay u wadaan iyo caalamku siduu wax u wado. Kaaf iyo kala dheeri waaye. Etoobiya 24 sac adduunku waxay u sheegaysaa, waxay leedahay dadkan isma maamuli karaan, maad ugu fasaxdaan. War Etoobiya xaggee nagaga adkaan jirta? Etoobiya mana qabsan kartaa? Ayadu waxay leedahay sharciyadda haddii la isiiyo anaa qabsanaya. Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar eedeymo waaweyn ayaa dul hoganaya. Mustafa wuxuu wadaa isku shaandhaynmo la sheegay, ayadoo maanta la magacaabay guddoomiyaal degmooyin cusub, kuwana xilkii laga qaaday, sida guddoomiyihii gobolka Nogob, sida guddoomiyihii Qabri Bayax iyo kuwo badan oo kale xilka laga qaaday, kuwo badan oo kalena way soo socdaan. Sidoo kale Cabdijabbaar eedeymihiisa is soo daba dhacay. Dadkii oo dhan baa waxay leeyihin halkanuu igu dilay, sidaan igu samey, halkan igu boqo. Dadkii dowlad deegaanka hal qof oon cabasho lahayn male. Dadku waxay isweydiinayaan barnaamijkan mafoosta la soo riixay oo Cabdijabbaar lagu soo riixayaba waa taliyihii, taliya ku-xigeenkii ciidanka deegaanka Soomaalida, mise waa dhab oo waxaana way jirtaa? Hadday jirtay waktigaa dadku maxay u caban waayeen? Ninkan laga cabanaya nin ma yahay xilkii ka tegay oo shacaba oo maanta maxkamad la keeni karo? Waa maya. Meeshii ugu xumayd hadduu ninkani dhibaato geysan jiray, meel uu maanta dadka ku baabi'in doonaa loo magacaabay waa meesha, waa xabsiga dhexe dowlad deegaanka Soomaalida, ama waaba asluubtii dhannayd ee xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo magacaabay. Ninkan banaanka lagaga baxsan waayo oo xabsi tegay, maxaa dadka xabsiga ku cinqaabi doona? Waa raggii Jeelogaadan dadka kusoo baabi'iyey, horay buu asna Jeelogaadan loogu soo xidhay. Waa ma naxariista laysla wada qiray. Laakiin dadku 8 sano oo in Cagjar u shaqaynayey maxay u fiirsanayaan maanta u wada oynayaan yar iyo weynba? Raglaan maqlaya muuqaalaan kasoo samayn doonaa oo cajalaan soo diyaarin doonaa Jigjiga dhibaatada ku hayay dadka iyo dowlad deegaanka guud ahaanba. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Etoobiya weerarka lagu qaaday. Etoobiya waxaa weeraray diyaarado laga leeyahay dalka Suudaan ayaa maalintii labaad garaacay. Waxay garaaceen xuduudka, gaar ahaan Alfashaqa iyo meelo badan oo kaleeta ayay garaaceen diyaaradahan. Waxay garaaceen saldhigyo lagu hayay caloosha ushaqaystayaashii Suudaan baabi'iyey ee Dacmu Sariica oo Etoobiya ay ku quudinaysay xuduudka labada dal, oo ilaa Etoobiya gudaheeda ay degan yihiin ilaa xuduudka Suudaan. Halkaas Etoobiya hubka ku siisaa, ku tababartaaba. Waaba xeryaha hadda lasoo ogaaday. Markay duulayaanna Suudaan bay ku duulaan, markay ay dagaalka ku jabaanna saraakiishooda madaxooda gudaha Etoobiya lasoo geliyaa. Imaaraad iyo meesha waxaa ku hayaba Etoobiya waa Dacmu Sariic, RSF nimankii la dhahayay nimankaas waay. Dowladdii Suudaan markay ka warheshay saldhigyada dalka laga burburinay inay Etoobiya gudaheeda yaallaan, sirdoonkii uu soo ogaaday yaa lagu garaacay, lagu garaacay.
Waxaa la dilay baa la yidhi 1500 askari ka badan iyo khasaare meeshaa ka soo gaadhay, wax dhintay iyo wax dhaawac, hubkoodina waa la baabiyey. Etoobiya hadda waxay la taagan tahay weerar baana lagu soo qaaday, waanu ka jawaabaynaa. Ma Suudaan baad weeraraysaan? Suudaan mise ma weerar bay u ciil qabtaa? Suudaan 24 saac baa ciidankooda la weeraraa oo Imaaraad iyo Etoobiya iyo waxaan la garanayn baa garaace. Waa military dagaal ku jira. Suudaan maanta aad garaacdaan ood meel ugu hagaagtaan male, ciidamadan jabhadahan baad garaaci kartaan. Taliyahoodii wuu dhex boodaya, Cabdilfataax Albirhaan wuu dhex boodaya ciidanka, meeluu degan yahay yaa garan? Waa askarigaa duurka socda. Suudaan degan oo xarumalo la garaaca ma jirto, laakiin Suudaan ciidankeeda cirka wuxuu degan yahay Eritrea, halkuu kasoo duulaya waa Eritrea. Diyaaradaha Suudaan waxay kasoo kacaan gudaha Eritrea. Eritrea ayaa wareejisay oo horey u tiri diyaaradaha intay gacanta u geli lahaayeen nimankan xagga ha la geeyo, xagga ha wax kasoo weeraraan. Marka Etoobiya hadday wax weerarayso oo ay diyaarada Suudaan weerarayso, Eritrea ha aado. Aabow ninka yariga celi oo ninka weyn maxay aabow ninka yariga celi oo ninka weyn ugu sii daa. Suudaan baa lagu ordi, Eritreyana lama aadi karo, Eritrea looma dhaqaaqi karo, waa laga cabsan. Waa la ogyahay ciidanka Eritrea wuxuu haystaa 200 oo kilomitir oo dalka Etoobiya uu gacanta ku haya oo asagu maamushaa. Waad ogtihiin, waa Walqeyta ilaa Raaya, dhulkaasi ayagaa maamulaha. Canshuur bay ka qaadeen shacabka Etoobiyaanka. Wax aabihii gudan yahay oo dhihi kara ka baxana ma jiro. Eritrea hore waxay u tiri dhulkaasi waxaa nagaga dhintay 40,000 oo ciidan ah, waa markaan TPLF la dagaalamayna. Qubuurahoodii baan ilaalinaa bay dheheen, qubuurahoodii yaan ilaalinaa aan cagafta ku haasna, marka haddaadna siisaan umaan ka baxaynaa bay dheheen. Bal aduu 40,000 oo ciidan ah magtood yaa bixin kara? Se Etoobiya yaa wax bixisaba? Etoobiya waa la dilaa mooyeen, wax ma bixiyaan jeebkooda, wax kama Etoobiyaanku waxbay liqaan mooyeen, waxba kama soo baxo. Barwaaqo kastoy sheegteen, biyo xidhan kastoy sameeyeen, shidaal kastoy soo saaraan, waa dee dadkani waa waxba ma gaadhaba. Ninkaa kursiga haysta iyo inta uu naas nuujinayn baa liqaya wax walba, ka kale deriskaa ma gaadho. Saasay u holcaysaa bahashu. Marka horta halkaasi xaalad adag baa ka soo socotay khaaray. Sidoo kale Abiy Axmed adduunku u dirayaa baa la yidhi Soomaaliya inaan qabsadaan rabaa, halay fasaxo. Adduunkuna wuxuu le war dalka waa dal madax bannaan, Soomaalidu ha kala jeedaan, xaaladooda ha cakiraato, laakiin dalkani waa dal xor ah, adduunku aqoonsan yahay. Haddaad ku dushan waxaad ka faa'iidi male, waddan burbursan oo maalinba jabhadunbaa kugu kici. Sidoo kale dowladaha Eritrea, Masar iyo Suudaan, madaxda Soomaalida waxay leeyihin war sidan isu dhaama Soomaaliyay, sidan isu dhaama. Adduunkan maanta waa laisku guurayaa. Ninba ninkuu ka itaalroon yahay buu taagnida ka ridaya xaqiiqada dhabta. Ninba ninkuu ka awood badan yahay buu korka kaga kaajeeya. Idinkuna lagu hasaasu wada haysaan. Hadda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya tiri hanaga baxaan, durbo way kusoo xadgudbeen. Mar kale ay jebiyeen baa layidhi dowladdu waraaqday soo yay isku haleynayaan, Soomaali kale isku haleynayaan. Waxay u socdaan bahash maxay Boosaaso, Berbere u socdaan, Kismaayo u socdaan. Rag baa hogaaminaya Soomaali ah oon dowladnimadii aan u soconin. Horta hawsha cirkaasi ku jirtaa khaaray, lamana garanayo sida wax noqon doono. Geeska Afrika waa la soconayaa. Qodobkeena ugu dambeeya, dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar howlo waaweyn bu horta Mustafa deegaanka waa isku dabariti, siyaasaddii dhan waa ka adkaaday, dadkii kabuhu la dulmaray, wax hadli karo aabihii gudan yahay ma jiro. Wuu xididaysta hadda Mustafa. Anuu war uma hayo maamulka oo dee duma kore Addis Ababa oo duufaano is caydhsanaya ay soo galaan Cagjar uu cararo, laakiin deegaanka dad buu ku samaystay Mustafa. Ninkii Cabdijabbaar ahaa ee la haystay social media, taliyihii saraakiisha Liyu Booliska midkaan jiray, waa ninkii dilaaga ahaa. Hal qof oo ninkaasi mahad ka sheegtaa lalaayay. Dadku waxay leeyihin wax ma dowladdaa soo dirto ninkan ceebeeya baa laleeyahay si maxkamad loo keeno, oo maadaama ninkani nin uu ahaa awood badan, dee in badanna dadka 8 sane Mustafa soo tacadinayay.
Ma dowladda barnaamijka waddo oo dadka kicinaysa oo dhahaysa ninkaasi si waddo aan u marno inaan ku xidhno? Dowladdu way xidhi kartaa Cabdijabaar. Haddana ayadoo magacooda asluubti meeshii uu dadka ku layn lahaa qubuurihii bay u dirtay, haddana uu dadka ku baabi'in lahaa. Lama garanayo wax qasan, dadkiina wada qayli horeyna manu hadli jirin. Koley wixii kasoo kordhaa halkan kusoo gudbinaya. Khayr barnaamij shirkana way fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doon, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.